Waa qisatu Jurayj alcaabid, ninkii Jurayj la odhan jiray cibaadada badnaa. Jurayj waxa uu ka mid ahaa, siduu inoo sheegay nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil, dadkii rumeeyey raacay nebigii Ilaahay Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Asal ahaan wuxuu ahaa nin ganacsado ah, kadib adduunyada waa ka zaahiday, waxaanu u go'ay cibaadada. Maalin maalmaha ka mida hooyadii ayuu ka cadhaysiiyey, waynu garan doonaa ama waynu ogaan doonaa siduu uga cadhaysiiyey. Hooyadiina way habaartay. Habaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii waa ka aqbalay. Waa ducaau waalidin calaa waladih, waa habaar waalid uu habaaray ilmihiisii. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa badbaadiyey oo dabinkii lala doonayey Rabbi waa ka badbaadiyey bisababi salaaxihi wa istiqaamatihi, wanaaggiisa iyo toosnaantiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Arrinkaa Ilaahay uu ku imtixaamay Jurayj wax la yaab labuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka muujiyey, ilmo yar oo markaa dhashay oo hadlay. Ilmaha yar hadalkiisa ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beri yeelo oo ku difaacay ninkaa Jurayj ee caabidka ahaa. Walihaada nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra, lam yatakalam fi lmahdi ila halaaatun. Wax iyagoo dharabtii ku jira oo mujo ah hadlay saddexuun baa jiray buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciisa waa kow, ka labaadna waa inankaa yare lagu ilmaha yare lagu masabiday Jurayj. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Jurayj. Ninkaa Jurayj la odhan jiray waxa uu go'ay cibaadada, dadkana waa ka dhex baxay. Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano rahbaaniya, oo arrin reer Banu Israa'iil qaarkood ay bidcaysteen oo ay iska bilowdeen. Oo rahbaaniyatan ibtadacuuha, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Rahbaaniyada macnaheedu yahay qofku dadka inuu ka dhex baxo, meel cidlaa uu tago, halkaa dhismo uu ka samaysto oo uu yidhaahdo halkaasaan ku khalaaweynayaayoo cibaadadaan u go'aya. Manaha wax bannaan islaamka dhexdiisa inuu qofku sidaa yeelo. Almuuminu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala aadaahum khayru min aladi laa yukhaalituhum walaa yasbiru cala aadaahum, buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Qofka muuminka ah ee dadka dhex gelaya ee ku sabraaya wixii dhibaato iyo deelqaaf ka soo gaadha ayaa ka khayr badan kaan muslimiinta dhex gelahayn ee goonni uga baxaya ka go'aaya. Ama waa ku dhex jira laakiin sabir ma laha, dulqaad ma leh. Wakhtigii fii aakhiri xayaati saxaaba, saxaabada gebagabadii cahdigii iyo casrigii saxaabada, waxaa soo baxay dad sidaasoo kale yidhi dadkaanu ka dhex baxaynaayo maqaamiyaanu samaysanaynaa. Waa sida iminka lagu yaqaan qolooyinkan timaweynta iyo suufiyada iyo ahlulbidaca noocaasa. Dadkana waa ka go'ayna, waa ka dhex baxaynaa, halkaasaanu ku cibaadaysanaynaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu saxaabigii la odhan jiray baa u tegey. Markay Cabdullaahi ibnu Mascuud arkeen aad bay u farxeen, waayo waxay doonayeen inay Ibnu Mascuud ka dhigtaan dabin ay dadka ku dabtaan oo ay yidhaahdaan inaanu saxsannahay waxa u daliila Cabdullaahi ibnu Mascuud baaba noo yimi, haddaanu khaldannahay ma Ibnu Mascuud baana soo booqan lahaa na soo ziyaaran lahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud arrinkooda wuu fahmay. Marxaban biabi Cabdiraxmaan bay yidhahdeen, laqad saranaa an tazuurana. Abu Cabdiraxmaanoo soo dhowow, aad baan ugu farxan inaadna soo booqatay. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud, maa ana biladii ji'tukum zaa'iran, anigu nin booqasho idinku yimi mayhi buu yidhi. Warka waa u caddeeyey, tegina maayo, halan ka noqon maayo ilaa masaajidkan aad cidlada ka dhisateene dadka aad kaga dhex baxdeen La dumiyo oo qori qori iyo leban leban loo fujiyo. War Ilaahay ka baqda buuhi, irjicuu ila annaas watacallamuu miman huwa aclamu minkum. Wardada ku noqda oo qofka idinka aqoon badan wax ka barta. Wacallimuu man huwa antum aclamu minhu, ka idinku ka aqoon badan tihiinna idinku wax bara. Man yaamuru bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar waman yujaahidu fii sabiili illah. Haddaad halkan isku xidhaan oo aad tidhaahdaan halkan aanu ku cibaadaysanaynaa, war yaa dadka wanaagga faraya oo yaa xumaanta ka reebaya oo yaa jihaadaya oo qaswiga iyo duulimaadyada jihaada ka qayb qaadanaya? Hal xaaladood bay arrintaasi bannaan tahay. Xaaladdaasi waa haddii qofku uu diintiisa u baqo, isdhaha diintaadu si kale kugu badbaadi mayso, inaad dadka ka dhex baxda uun mooyaane, oo arrintu halkaa ay soo istaagto. Jurayj markaa wuxuu samaystay sawmaca, siduu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Sawmacada waxaa la dhahdaa waxa inagu aynu mutullaha u naqaano, waa dhismo wareegsan oo madaxeeroo dhuubanna leh, weliba meel buur dusheeda ayuu ka samaystay, magaaladii iyo deegaankii dadku ay joogeenna ka baxsan. Halkaasuu markaa cibaado u go'ay. Hooyadii aad bay u jeclayd inay inankeeda u timaaddo mararka qaarkood oo indhaha ay ka qaaddo, xoogayna ay la joogto, ay la sheekaysato. Waxay ku soo beegantay hooyadii maalin maalmaha ka mid ah wa huwa yusalli, isagoo salaad ku jira. Buurtii uu dusheeda deganaabay hoos istaagtay oo halkaasay uga dhawaaqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu sifeeyey markay inankeeda u yeedhaysay sidii ay samaysay, oo saasuu uhi nebigu calayhi salatu wasalaam, saasay lahayd. Oo qofku wax ka fog marka uu sheedaalinayo ama qoraxda iyo iftiinka iyo marka ay hayaan waxoogay uu indhihiisa uga dhigaayo gacanta, sidaa iyadoo lebay u dhawaaqaysa, yaa Jurayj anaa ummuki fakallimnii, anaa ummuka fakallimnii, Jurayjow hooyadaa baan ahay ila hadal. Juuq waa odhan waaye. Xagga qalbiguu ka showro wax iska weydiiyeyo, allaahuma ummii wa salaatii, macnuhu yo Ilaahay ow ma salaadaydaan iska sii wataa mise hooyaday baan ajiiba, waa tan ii yeedhayse. Fakhtaara salaatahu, inaanu hooyadii juuq u odhanee salaaddiisa uu iska sii wataabuu doortay. Farajacat, way iska noqotay maray ka quusatay ee uu maqli waayey ee hee uu odhan waayey. Maalin labaad bay ku soo noqotay, sidii oo kalea dhacday. Waa qof imtixaan lala rabo. Ilaahay markuu imtixaan kula rabo arrimaa la isku beegbeegaya. Maalinkii labaadna haddana salaad buu ku jira. Sidii bay ugu yeedhayo, ilaahuma salaadayaan iska sii wataa mise hooyaday baan ajiibaa? Khalaas, salaadan iska wadanayaa buuri. Maalintii labaadna sidii bay ku noqotay. Maalin saddexaad bay u timi, mise salaad baabu ku jira. Waa qof wakhtiga badankiisa cibaado ku qaadanaya, gaar ahaan salaad. Way u yeedhay, sidii oo kale uu yihi, allaahumma ummii wa salaati, ma hooyaday baan ajiibaa, ujiibu ummii am astamiru fii salaati, ma hooyaday baan ajiibaa mise salaaddeedan iska sii wata? Khalaas, wuxuu doortay inuu salaaddiisa iska sii wato. Dabeetana hooyadii aad bay uga cadhootay arrinka noocaasa. Waa hooyo saddex maalmood soo noqotay oo inankeedii oo dhismahan ku jira oo dhawaaqeedu uu gaadhayaa uu juuqu odhan waaya, dhagaha uu ka furaystay. Waxay tidhi maalintii saddexaad, allaahuma ina haada Jurayjun wa huwa bnii wa inii kallamtuhu faaba an yukallimanii. Ilaahayow, Jurayjkaasi waa inankaygii, waan la hadlay, inuu ila hadluu ii jawaabo wuu diiday. Allaahuma falaa tumithu xataa turiyahu almuumisaat, fii riwaaya wujuuha almuumisaat. Ilahu inankayga ha oofsaninoo ha dilin ilaa uu arkayo indhaha uu ka qaadayo dumarka xunxun. Almuumisaat waa albaqaaya, jidhkooda ka ganacsada. Hadda xumaan inuu sameeyo may odhan, mujarad intaasay way u khafiifisay, intaasay ku habaartay in wejigiisu, inay indhihiisu arkaan wejiga dumarka xun.
Qaala walow dacat calayhi an yuftana lafutina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay habaara ka khafiifiso. Wuxuu yidhi hadday ku habaari lahayd inuu fitnoobo, xumaan weyn uu sameeyo, sida taaba looga aqbalay baa looga aqbali lahaa, wuu fitnoobi lahaa oo qof xun oo faasiqa buu isu bedeli lahaa. Jurayj dadka khayrka leh ee wanaaggu uu ka muuqdo had ya jeeraale cid xaasida lama waayo. Reer Banu Israa'iil baa maalin maalmaha ka mida waxay ku sheekaysteen Jurayj iyo wanaaggiisa iyo cibaado badnaantiisa. Gabadh ka mida dumarka xunxun quruxna Ilaahay ku ibtileeyey. Waa dhici karta qofka wax dushaa nicmo uga eg inuu Ilaahay siiyo, qurux, maal, xoog, caafimaad, laakiin sabab u noqdo inuu Ilaahay ka fogaado subxaana wa tacaala u halaagsamo. Gabadhaasaa waxay ka xumaatay Jurayj wanaaggan dadku ay ku ammaanayaan iyo cibaadadan lagu sheegaayo. Shaydaan baa markaa rakaabsaday oo doonay gabadhaa inuu u adeegsado fitnaynta iyo karkaar weydaarinta Jurayj. Waxay tii, ma Jurayj baad sheegaysaa anaad saa u ammaanaysanaa, aniga igu hadleeya bay tiri, anaa ka soo dhalaalaya. Haddaan fitnayn waayo ninka aad leedihiin waa nin saalix oo cibaado badan aan idin tusi waayo, wixiisa ilahay waxba ka jirin, waxaan istusnimo ay ka tahay iyo inuu doonayo dadka inuu ku dago, waxba ha iga qorina bay tiri. Waxay u xadhka xidhatay inay Jurayj u tagto. Halkiisii bay ugu tagtay, way isu bandhigtay, xaggeedaba ma eeginba, lam yaltafit ilayha, suu inoo sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Duulimaadkaasi wuxuu noqday duulimaad ay ku jabtay oo ay ku khasaartay. Arrintaa waxay ka qaaday qalbi jab weyn iyo colaad daran oo ay u qaaday Jurayj. Waxay doontay markaa haddii arrintaasi ay u suurtoobi weyday inay si kale u fadeexadayso, laakiin talada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa ka sarraysata bani aadamka. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxay u tagtay nin, waxaa jiray nin raaciyo xoola markaa raaca oo halkaa sawmacada mutullaha Jurayj uu ku cibaadaysan jiray meel u dhow xoolihiisa ku xareeya. Kii bay u tagtay, xumaan bay la samaysay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Dabeetana waxaa lagu yihi ilmahan xagu ka yimi, man abuuh, aabbihii waa kuma? Te waa Jurayj bay tiri, ninkii aad ammaanayseen ayaa waxaa sameeyey. Dadkiina waxba may hubsan oo waxay khilaafeen aadaab Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu baray, oo atathabutu fi lakhbaar, warka in la hubsado, gaar ahaan qof aan wanaagsanayn oon cadli ahayn, faasiqi war hadduu sheego in la qaato maaha, ilaa la helayo qof kale oo looga qaateena oo isaguna warkaasi sheega. Jurayj bay iskula sii daayeenoo buurtii uu dul deganaa bay hoos tageenoo waryaa soo dhaadhac bay idhahdeen tuugyow beenaalaha ahee istuskaa ee dadka isaga dhigaaya mid wanaagsan, haddana xumaanta hoosta ka samaynaya. Shaw salaadii cibaadu iskaga jiraayo umama jeedaba waxaanay shubayaan iyo waxaanay akhriyayaan. Markuu juuq u odhan waayo o ajiibi waayey, ayaa waxay bilaabeen inay qaataan faashashkoodii iyo gudmahoodii iyo madaraqyadii oo ay mutullihiisii yaraa dumin ku bilaabaan. Markuu qubtiyo qacda maqlay iyo meeshiio dee lagu duminaayo ayuu soo daadegay Jurayj. Waxba may weydiin, horta way ku bilaabeen, babtaasay ka saareen Jurayj. Waar maxaa dhacay buu ihi. Waxay dhahan waad sinaysatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maankaba ugu soo dhicin gabadhii xumeedee heblaayaad ka sinaysatay, ilmaanay ku dhashay, ismaba dhibin. Addoonku haddii uu yahay addoon Ilaahay ku xidhan, kalsooni dhabana ku qaba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku kalsoon yahayoo Been abuurka iyo masabidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka difaacayo, uu ka beri yeelaayo ayuu yaqiinsan yahay. Yaqiinta noocaasina arrin fudud maaha. Inankii yaraa mee buu idhi. Waxay ku idhaahdeen waa kan inankii yaraa, waa soo agdhigeen. Idaaye buu ihi, haddaba aan tukadee. Ilaahay buu subxana wa tacaala xidhiidh la sameeyey. Nabigeenuna calayh salatu wasalaam saasuu yeeli jiray. Idaa xasabahu shay fazica ila asalaa. Wuu weysaystay, wuu tukaday. Markuu salaaddii ka baxay, ilmihii yaraa unbuu halkaa caloosha ka gujiyey. Waxaanu kuuhi yaa ghulaam, man abuuka? Inanka yarow, yaa ku dhalay, aabbahaa waayo? Qaala fulaanu alraaci. Waa ilmo yaroo iminka dhashay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ka hadliyo ka dhawaajiyey. Aabbahay waa ninka hebel la yidhaahdo, xoolaha raace, halkaa xoolaa u hooya. Markaasaa fa suqita fii aydiihim. Qofku haddii war uu qaato aanu hubsan oo marka dambe dabeetana warkaa uu axkaam ku dhiso, dad uu caayo ama uu aflagaadeeyo ama uu dhibaateeyo naftooda ama maalkooda ama cirdigooda, oo hadhow ay caddaato warku inuu been ahaa, qofku aad buu uga murugoonayaa, waanu isku khajilaya qofku. Waana ta Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay markuu uhi warka iska hubsada, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Warka haddaad hubsan weydaan maxaa dhacaya? Dad baad ku gardaroonaysaan oo aad dulmiyaysaan. Dabeetana marka dambe ay caddaato warkaasi inuu been ahaa, ayaa wixii aad samayseen aad ka murugoonaysaan, aad ka shallaynaysaa. Allah miyaan iska hubsado, maxaan u degdegay. Jurayj bay markaa bilaabeen inay dhundhunkadaan oo ay isku masaxaan. Waxaanay ku dhahan nabnii laka sawmacataka min dahab, mutullihii aanu kaa duminay ee marka hore dhoobada ahaa mid dahaba baanu ku dhisaynaa bay yidhahdeen. Qaala laa, aciiduuha min tiin kama kaanat. May, ma doonay buuhi mid dahaba. Meeshaba dee cibaadadu u tegay, qurux iyo dhaldhalaal cibaadada ka mashquulisa ma rabo. War dhoobadeedii igu celiya buuhi. Fa facaluu, sidii bay yeeleen. Qisadani waa qiso la yaab leh. Jurayj wuxuu ahaa, si aad maqashay, ninkaa saalixa ah ee caabidka ayuu ahaa. Hooyo wanaagsan oo saalixadiina way dhashay. Hooyadii markaa waa soo booqan jirtay si ay indhaha uga qaado, xoogayna hadalkiisa ay u maqasho. Sidaa aad maqasheen buu markaa yeelayoo hooyadii salaadda ayuu ka doortay. Waxaana muuqata inuu salaadda dhadhan iyo macaan aada u weyn uu ku hayey. Waajibka saaraani wuxuu ahaa inuu salaaddaa ka baxo mar hadday salaad sunna ay tahay, hooyadiina waajiiba cala alaqal haddaanu sidaa yeela inuu soo khafiifiyo, si uu jamciyey bayna asalaati wa ijaabati ummihi, inuu tukado iyo hooyadii inuu dhawaaqeedaasi uu ka jawaabo. Sidaasi ma yeelin. Arrintaana waxaa sababay Fiqi daro, oo nin iska cibaadaysanaya buu ahaa, laakiin aqoon diineed baanu lahayn. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jurayj hadduu faqiih ahaan lahaa, faqiih yani caarif, caalim bilaxkaam asharciya, axkaamta sharcigaa mid yaqaana, lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Wuxuu garan lahaa hooyadii inuu maqlo markay u yeedhay uu u jawaabay, hee hooye uu yidhaahdo, inay ka mudan tahay oo ka horayso salaadiisa inuu salaadda iska sii wato. Hooyadiisa aynu maqalay 3 maalmood maray ku soo noqotay, dee maalintii saddexaad ayay habaartay. Habaarkeedaasi Ilaahay waa aqbalay. Wixii ay ku habaartay si u dhacana Ilaahay arrinkaa asbaabtiisii buu diyaariyey. Haya Allahu asbaaba dalika. Waa kuwa reer Banu Israa'iil maalin maalmaha ka mida Jurayj iyo cibaadadiisii iyo wanaaggiisii isla soo hadal qaadee, deetana gabadhaa xumi ay xaasidee ay tidhi anigaa fitnaynaya.
Iyadii markaa waa ka badbaaday bisababi salaaxihi wa istiqaamatihi, wanaaggiisa iyo toosnaantiisa awgeed. Markii uu xumaantii ay doonaysay inay ku fitnayso Ilaahay uu ka xifdiyey ee uu ka yeeli waayey, masabid iyo been abuur inay ku fadeexadaysaabay doontay. Waayo dadkiina markii ay warkeedii maqleen may hubsan oo arrinta umay kaadin. Dabeecadda dadkay ka mid tahay, gaar ahaan cawaamu nnaas, dadka caamada ah in badanoo ka mida. Dadka markaa caamada ahi qof ay wanaag ku tuhmayeen iyo cibaado iyo toosnaan, haddii qofkaasi ay ka muuqato inuu qofkaasi xumaan sameeyey, inuu waxaday, inuu zinaystay, inuu been sheegay, khalaas wax allaale waxay u reebayaan ma jirto. Wuxuu agtooda noqonayaa dib min adi'aab. Marka horeba yey baanu aaminay bay odhanayaan. Wuxuu noqonayaa markaa dacaw dadka u soo xidhay libaas alwaacidiin, kuwa dadka waaniya dharkoodii mid u soo xidhay buu noqonaya. Wax allaale waxay ku odhan karayaanna way ku odhanayaan, waxay ku samayn karayaanay la gaari karayaanna waa la gaadhayaan. Adigaa maqlay sida ay yeeleen. Laakiin Jurayj maadaama uu ku kalsoonaa, uu hubay waxa inaanu samayn lagu sheegaayo, arrintan wuxuu ku qaabilay deganaansho iyo kalsooni uu ku kalsoon yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelaayo fadeexadda iyo ceebaynta lala doonayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inay been abuur tahay inuu kashifayo, Ilaahay daaha uu ka qaadayo. Markiibana si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u difaaco, sida ilah in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilahay buu xidhiidh la sameeyey Jurayj. Salaaduna waa shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay lagula xidhiidho, wasilatun bayna Allahi wa bayna cabdihi, bayna alcabdi wa rabbihi. Saa muuqatana Ilaahayna wuu baryey subxaana wa tacaala si Ilaahay dhibaatadana uga dulqaado, Rabbina subxaana wa tacaala uu u muujiyo arrinta noocaasa inuu beri ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qalbigiisa ku tuuray in ilmaha yar uu la hadlo. Wa hada amrun lam tajri calayhi alcaada, waa arrin caadada iyo sida loo bartay aanay ku dareerin in ilmo yaroo iminka dhashay lala hadlo, wax la weydiiyo, iyo inuu isagu hadlo uu jawaaba toona. Laakiin waa karaama min karaamaati alawliyaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala karaamo ka muujiyey Jurayj. Ilmihii yaraana waa hadlay, sidaasaanuu Ilaahay subxana wa tacaala ku bari yeelay. Ducadii hooyadiina Ilaahay waa aqbalay. Dumarkii xumxumaa indhahoodii wejiyadoodii waa kaa indhaha saare arkay, wataa la hor keenay dee markii hore u tagtay iyo markan dambe lalahaa gabadhanaad ayaa ilmahan ku dhashay. Xumaantii lala doonayey weyneydna Ilaahay waa ka badbaadiyey bisababi salaaxihi wa taqwaah, alla ka cabsigiisa iyo toosnaantiisa awgeed. Waa qeybta koowaad ee qisadaasi Jurayj. Qeybta labaad ee qisada Jurayj alcaabid waa duruustii casharada laga qaadanayo iyo cibrooyinka laga baranaayo. Oo qiso aad iyo aad u weyn oo ka mida qisaska casharada badan ay ku jiraan iyo cibrooyin iyo faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaa kow ka ah waxa uu Jurayj sameeyey oo ah in gooni loo baxo oo meel cidla ah lagu gooni noqdo oo la idhaho halkaasaan ku cibaadaysanaya oo cibaadaan u go'aya, inaanay arrin saxa ahayn, gaar ahaan marka la saaro miisaanka shareecadeenna. Oo almu'minu ya'laf wa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Mu'minku waa mid dadka weheshado oo la nool, isagana dadku ay weheshadaan oo ay ku soo ururaan oo ay ku soo hirtaan. Khayrna ma laha qof isaguna dadka ka didaaya, sida ugaadho ay dadka uga dido.
Dadkuna isaga ay ka didayaan see xooluu bahalka uga didaan. Khayr ma laha qofkaasi. Arrinka labaadee qisadaynu ka barayna wuxuu yahay cidhibta xuma ay leedahay cuquuqu lwaalideyn, qofku inuu waalid caasi noqdo, birigii iyo ixsaankii iyo samafalkii waalidkii xaqa ugu lahaa uu ka tago. Wa min biri lwaalidayni alistijaabatu lahumaa ida daca alinsaan. Samafalka waalidka iyo ixsaan samayntooda waxaa ka mid ah waalidku qofka haddii ay u yeedhaan inuu yeedhmahooda ka jawaabo oo aanu iska aamusin. Hadduu iska aamuso uu ka dhaga adeego waa cuquuq oo waalid caasinimo. Waxaana ka sii daran hadduu diidaba oo diidmo qayaxan waalidkii yeedhmadiisa uu kaga jawaabo. Waalidka oo loo samafali waayo oo ixsaan loo samayn waayo oo si fiican loola dhaqmi waayo oo amarkooda la qaadan waayo o dhawaaqooda laga jawaabi waayaa, wuxuu sabab u noqon karaa qofka inay masaa'ib ku dhacdo fi dunya, musiibo nafta kaga dhacda, mid maala kaga dhacda, mid diinta kaga dhacda. Waana ta u halisaysan taasi. Ninkani waa nin caabida oo saalixa oo cibaado iyo wanaag u go'ayba, haddana hooyadii oo u yeedhay inuu yeedhmadeeda ka jawaabi waaye oo salaadiisii uu iska sii watay, waxay sababtay inay ku dhacday musiibada noocaasi oo gabadhaa xumi xumaan ay la soo doonatay. Ilaahay baa difaacay. Markii dambena la doonay in la fadeexadeeyo oo qofkii dhammaaye dadkuba ay tusaalaha ka dhiganayeen xagga wanaagga iyo cibaadada iyo khayrka iyo toosnaanta, ayaa mar quracay iyo gacansaar iyo tukhaan tukhin iyo in la soo mariyey shaaric iyo waddadii ay deganaayeen dumarkii xumxumaa, ayaa intaasi ayaa la ysugu daray. Sababtuna waa maxay? Hooyadii oo tidhi yaa Jurayj, isagoo salaad ku jira oo ahayd salaadda inuu ka baxo uu ka bixi waaye, oo hooyadii waa ajiibi waaye, kadibna hooyadii ay habaartay. Waxaa kaloo ducada aynu ka baranaynaa, qisada aynu ka baranaynaa ana ducaaa alwaalidi calaa waladi mustajaab. Waalidku haddii uu ilmihiisa habaaro in la aqbalayo oo ducooyinka la ajiibo, sida nebigeenu inoo sheegay bay taasi ka mid tahy. Walihaada qofku waa inuu iska ilaaliyo habaarka waalidka. Subxaana Allah, waalid aad ka ciishiisay, aad ka cadhaysiisay, aad ku dhaga adeegtay, aad u khidmayn weyday, aad u adeegi weyday, taladiisii fiicnayd aad qaadan weyday, oo fii xaalati khadabin isagoo cadhaysan ku habaaray, ogow habaarkiisuu kugu dhacayaa caajilan oo aajilan, ama ha soo degdego ama ha dib dhaco. Walihaada baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waalidkale la teliyo uu yidhi: laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum fatalquu saacatan yus'al allahu fiiha shayun fayastajiib. Rawaahu Muslim. Naftiina ha habaarina, ubadkiina ha habaarina, xoolihiina ha habaarina, oo ay dhacdo inaad la kulantaan saacad Ilaahay waxa la weydiista uu bixiyo, saacatu ijaaba, dabeetana habaarkiina la ajiibo, dabeetana aad ka murugootaan goor aanay muruga waxba qabanahayn. Marka waalidkuna waa inuu waladkiisa iyo ilmihiisa uga tudho habaarka. Awlaadda iyo dadka la dhalayna habaarka waalidka iyo waxa sababayaba waa inay iska ilaaliyaan. Nin ka mida Soomaalida ayaa waxa uu yidhi: wax hablaa inan baan lahaa buui, deetana inantaas aad baan u karahaystay, anigoo dawaafaya xawla alkacba ayaan inantii xusuusto, deetana waan habaaray buuhi. Markaan dawaafkii ka baxay ayuu telefoon igu soo dhacay, waxaa laygu idhi: inantaadii heblaayo gaadhi baa jiidhay oo kala jaray. Khalaas, subxaana Allah. Hadduu hanuun ugu ducayn lahaa ka warramay iyo salaax iyo wanaag, waxaa laga yaaba in sidaa looga aqbali lahaa. Nin baa laba inanoo uu dhalay ku yidhi: kaalaya ii soo iibiyeen khubus.
Roodhi iga soo iibiya dukaanka. Wuxuu ma aabbo hebel u dirso. Aad bay ugu badan tahay dhalinyarta maanta. Ama heblaayo u dirso. Waanu degdegaynaa, asxaabteedii baanu israacaynaayo baddaanu tegaynaa si aan usoo dabaalano. Wuxuu idhi allahu laa yaruddukum, ordoo tagay, ilahay idinma soo celiye. Subxaana Allah, labadiiba baddaa liqday, labadiiba meydoo la sidaabaa loo keenay oo midna aanu noolayn. Marka habaarka waalidku saasuu u dhacaya. Waa arrin mudan in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo, waalidka laga farxiyo, la wanaajiyo, ducadooda la kasbado. Inay waalidku kuu duceeyaan, ducadooduna waa mustajaab haddii ay waalidku kuu duceeyaan. Waxaa kaloo qisada aynu ka baranaynaa waxaa loo yaqaano, ama intaanan taa sheegin, salaada sunnaha ah iyo ijaabat lwaalid teebaa la horaysiinaya? Ijaabat lwaalid. Adoo salaad sunnaha ku jira haddii waalidkaa uu kuu yeedho, waa inaad salaadda sunnaha ka baxdo, waalidkaad ajiibto. Waa ijaabat lwaalid waa waajiba, salaadduna waa sunna. Hadday salaaddu faral tahayna waa inaad soo khafiifiso oo aqal lmujzi inta ugu yara ay kaaga gudayso salaada aad ku tukato si aad waalidkaa u ajiibto. Waana ta Jurayj u garan waaye. Taasina waxay tilmaamaysaa qofku inuu dha cibaadaan u goan cibaadaysanaya oo qura inaanu ku badbaadi karin haddaanu aqoon diinta u lahayn. Qofku hadduu noqdo caabid jaahila, qof cibaadaysanaya laakiin aqoon diineed aan lahayn, fitnada iyo simbiriiraxashadu aad bay ugu dhowday. Walihaadaba waxaad arkaysaa dad cibaadada u xamaasadaysan oo cibaadada u go'aaya oo aad dadaal uga muuqdo, cibaadada ay ku dadaalayaan. Maalmo yar kadibna waxaad arkaysaa qofkii oo daraf kala taagan, faida huwa taraka asalaa wayaakulu alqaat wayashrab adukhaan, sababa isagoo salaaddii ka tegey, qaad cunaya, sigaar cabaya. Markii hore dadku ay ku lahayn waar diinta baro, cilmigu ilaahay dadka ku xifdiyayo ku camalfalkiise. Oo jahligu waa min akbari wa acdami asbaabi adalaal, asbaabta lumitaanka kuwooda ugu waaweyn ayuu jahligu ka mid yahay. Walihaada qofka caabidka ahi aqrabu ila aldalaali waalinxiraaf min alcaalim. Lumitaanka iyo leexashada aad buu ugaga dhow yahay qofka iska cibaadaysanaya jaahilka ahi qofka caalimka ah. Oo cilmigu gaar ahaan haddii lagu camal falo, wa mima yaxfadu allahu bihi alcabda, waxyaabaha ilaahay addoonka uu ku xifdiyo ku ilaaliyaa buu ka mid yahay. Walihaada wuxuu sheegay Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, maruu ka sheekeynayo fadliga cilmiga, aimada qaarkood wuxuu ka soo naqliyey inay yidhaahdeen maray ka warramayeen ama ay sharaxayeen xadiidkii ahaa fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri nujuum. Caalimku fadliga uu dheer yahay ka cibaadaysanaya uun waa fadliga dayixu uu dheer yahay xidigaha kale. Markay fasirayeen aimada qaarkood waxay yidhahdeen liana alcaabida qad yabiitu billeyli qaa'iman uma yusbixu mushrikan. Waxaa dhacdaa caabidku inuu habeenka o dhan salaatuleyl u taagnaa, waaguna u baryey isagoo mushrika oo ilahay u shariik yeelaya bisababi jahlihi. Jahligii buu shaydaanku uga faa'iidaystay, fa awqacahu fii xabaa'ir shirk wa shabaakihi. Shaydaanku wuxuu ku riday dabinadii iyo shabakadihii waxa weeyaan shirkiga. Walihaada qofka ilaahay cibaado inuu u soo jeestay iyo khayr uu waafajiyaa waa inuu u jeesto xagga barashada cilmiga, sagiiran kaana aw kabiiran, rajulan kaana aw imra'a, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Ha odhan khalaas alxamdulilah balwadii baan iska daayey, qaadkii baan bilaabay, cafwan, qaadkii baan iska daayey, salaaddii baan bilaabay, sunnayaashii baan ku dadaalaya, khalaas hawshaasu maan wadaya anigu. War kaalay xalqadaa soo fadhiiso, war kaalay macaahidda gal oo diinta baro. Maye dacwaddaan ka shaqaynaya. Maxaa dacwad kaga shaqayn? Qalabkaad kaga shaqayn lahaydba ma haysatid.
Kaale horta wixii aad kaga shaqayn lahayd adigana Ilaahay uu kugu sugi lahaa, kaalay oo ka faa'idayso oo bara cilmiga. Mutayasir buu ku yahay maanta, waa kuu fududyahy. Marka arrin la fududaysan kara arrinkaasi maaha. Qofka muslimkaahina wuu khasaaraya haddaanu sidaa yeelin. Markuu Ilaahay istiqaamo iyo cibaadaysi Ilahay markuu waafajiyo, haddaanu ku darin alab alcilm waliqbaal calayh, inuu cilmigii barto u jeesto, halis buu ku jiraa wallahi. Taasina waa mid aad iyo aad u muuqata. Arrimaha aynu qisadan ka barayno waxaa ka mid ah khutuurat alxasad, wa annahu yaxmilu calaa saaxibihi alshara waalifsaad. Halista uu leeyahay xasadku iyo xasadku qofka ka shaqaysiiya inuu ku kalifo shar inuu sameeyo iyo xadgudub iyo dulmi. Xasadku waa dembigii Ibliis. Nebi Aadam u sujuud buu Ilaahay ku yidho, wuu diiday. Muxuu u diiday? Xasad awgii, wanaaggaasuu uga ba'ayey. Waa dhaqanka Yuhuudda, xasada min cindi anfusihim bay Nebi Maxamed u rumayn waayeen. Waana dhaqan aad iyo aad u xuno, amraad ulquluub buu ka mid yahay, cudurrada dadka qalbiga kaga dhaca. Xasadka xaqiiqadiisuna waa maxay? Waa tamanii zawaali nicmati can ilghayr. Waa qofku inuu jeclaado cid Ilaahay nicmad siiyey, cilmi, cibaado, caafimaad, maal, qurux, inay nicmadaasi qofka ka suusho. Subxaana Allah, waa qof ka hor imanaya qaybintii Ilaahay, kana xun qadarkii Ilaahay. Waxaad mooddaa inu le Ilahay qofkan muxuu waxaan u siiyey, kumuu habboonayn, ha laga qaado. Marka yactarid calaa xukmi illahi wa qadarih, xukumkii Ilahay, qadarkii Ilahay buu ictiraadaya. Qofka xaasidkaina cidda u horreysa uu dhibo waa naftiisa, waayo qalbigu ayuu ka gubanaya qofkani. Mar kastuu arko qofka iyo nicmada Ilaahay uu siiyey, aad buu uga xumaanaya, u dhibsanaya. Waad aragtaa gabadha xasad baa ku kalifay waxa ay samaysay, kamayse macaashine, iyadu Ilaahay fadeexadeeyey, ciddii ay sharka la doonaysana Ilahay baa difaacay. Walihaada buuhi Mucaawiya radia allahu canhu: maa ra'aytu acdala min alxasad yabda'u bisaaxibihi xataa yaftaka bihi. Ma arag buuhi Mucaawiya bn Abi Sufyaan asaxaabiyu aljaliil, xasadka waxaa la dhaha wax ka cadaalad badan. Qofka xaasidkaa ee sifo xasadku u yahay isagaabuu ku bilaabaaba, dabeetana isaguu ka takhallusaa, uu halaagaa. Sharu lxusaad waxaa lagaga badbaadaa arrimo. Arrimaha waxaa ka mid ah alisticaadatu billahi min sharihim, in Ilaahay sharkooda laga magan galo. Min shari xaasidin idaa xasad. Qofku uu laazimo adkaarta sharcigaa iyo ducooyinka waaridka nebigeena calayh isalaatu wasalaam ka soo arooray iyo Qur-aanka kariimka ah. Towxiidkiisana qofku waa inuu adkeeyo, iyo itisaalu qalbihi billaah wa hiqatuhu bihi, xidhiidhka qalbigiisu Ilahay uu la leeyahay, xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay iyo kalsoonida Ilahay uu ku qabo. Waxba kaa qaadi maayaan, laa sixiroole, walaa mid jin ku shaqaysanaya, walaa xaasid, walaa ayi waaxid. Hadduu Ilaahay subxana wa tacaala aada magan u noqoto, Ilahay baa kaa difaacaya. Ilaahay magangal, Ilaahayna tala saaro, Ilahayna ku kalsoonow, ha kana baqanin. Falaa takhaafuun wakhaafuuni buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Iyaga ha ka baqanina acdaada, aniga iga baqda buuhi Ilahay subxana wa tacala. Haddaad Ilaahay ka baqato, wax kastoo dadku ay ka baqdaan Ilahay baa kaa badbaadinaya. Qisada waxaynu ka baranaynaa Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa ka dhex muuqata. Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey ilmahaa yare mujada ah ee isagoo kale hadal iyo dhawaaq aan looga baran, siuu addoonka Ilaahay beenta laga sameeyey Ilaahay subxana wa tacaala u beri yeelo. Qisadan waxaynu ka baranaynaa ana caaqibata alibtilaa ilaa khayr ida sabra alcabdu wattaqaa rabbahu. Imtixaanka addoonka la imtixaamo, hadduu addoonku ku qaabilo sabir iyo taqwa, Alla kacabsi uu ka sii qaado inuu Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala, cibaadadii wanaaggana uu sii kordhiyo, imtixaanku khayr buu isu bedelaya. Waana suu sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Suhayb ee Muslim uu wariyey: cajaba liamri lmuumin ina amrahu kulahu lahu khayr, ida asaabathu saraa shakara fakana khayra lah, wa ida asaabathu daraa sabra fakana khayra lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Muuminka arrinkiisu la yaab buu leeyahy.
Haddii khayr Ilaahay la kulmiyo, Ilaahay buu mahadnaqayaa, khayr buu arrinkiisa u yahay. Haddii la imtixaamo, wuu sabrayaa, khayr buu arrinkaasi u yahay. Qof muumina ayuunbaana arrinka noocaasa la kulmay buuhi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Bal Jurayj u fiirso, markii hore ee uu halkaa buurta iska joogay wanaag dadku waa ku sheegi jireenoo waa lagu ammaani jiray, laakiin markan dambe ee la masabiday ee saa loo imtixaamay, imtixaankii uu ku guulaystay, halkii dadka quluubtooda uu ka taagnaa meel ka sarraysa ayuu gaadhay. Oo ninkii isagu iska dhistay guriga yara dhoobada ah ayaa dadkiiba waxay taagan yihiin guriga aanu dahab kaaga dhisno. Waxaa kaloo qisaanu ka baranaynaa ihbaatu karaamaati alawliyaa, in la sugo awliyadiisa Ilahay wuxuu ku maamuusaa inuu jiro oo khaariqa lilcaada ah, wixii loo bartay ee dadku ay la qabsadeen ka baxsan oo laga fajaco. Laakiin waxa isweydiin layaa awliye ah. Dadku inta badan maanta waxay awliye u yaqaaneen ciddii wax laga arka un, wax lala yaabo aan hore loo arag ciddii laga arko. Wuu duulay, xaramkuu ku soo tukaday, xajkuu Carafo taagna, haddana isla maalinta Hargeysuu joogay, dab buu dhex maray, biyuhu ku dul lugeeyaa, quraaraduhuu cunaa, masaskuu liqaa, guri baa lagu qufulaa, lagu xidhaa, gurigii oo qufulanoo meel aan la jebin haddana isagoo bannaanka joogunbaa la arkaa, sida qaar Hargeysa joogi jiray laga sheego. Laakiin markii dambe bisinka lagu qufulay, bismillaah, meel waa soo bixi kari waaye. Shayaadiintii show ka furaysay baa ayaa bisinkaasi ku adkaaday oo jiiri kari waayey. Wuu is-aasay oo qabri buu 30 cisho ku jiro, isagoo nool buu ka soo baxay. Waran buu halkaa iska geliyo, dhabarkuu iska saaray oo haddana xama noqon. Waxaasay dadka qaarkood awliye u yaqaaneen. Abubakar inuu awliye ah shaki baa inagaga jira, haddana intaa midnaba laguma arag. Welinimada shardi uma aha qofka in wax laga arko, waxay ka daahiraan. Walihaada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya maruu ka warramaya wuxuu yidhaahdaa waxyaabaha khawaariqulcaadaha ah ee dadka wanaagsan ka muuqanaya ka soo ifbaxaya cahdigii saxaabadii, cahdigii taabiciinta, cahdigii taabiciintay badnaayeen. Taa macnaheed miyuu yahay inay taabiciintu ka welisanaayeen oy ka karaamaad badnaayeen saxaabadii rasuulka? Maya. Saxaabada iimaankooda heer sare ahaayo in karaamaad iyo waxyaabaha noocaasa lagu ayido baahiba umay qabin, laakiin dadka ka dambeeyey iyaga baahi bay u qabeen. Weligu waayo Ilaahay baa inoo sheegay cidda weliya, dadku inay isku wareeriyaan maba ahaba, aayad baaba caddaysayba. Aladiina alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waayo waa man jamaca bayna sifatayn, waa qofka laba sifa laga helo, iimaan iyo taqwa. Taqwana waa maxay? Waa alcamal biddiin. Iimaanka qalbigu uu inaga qarsoon yihi, kaa inagu war uma hayno, laakiin diinku dhaqanku wax qarsoomaya maaha. Inuu qofku diinta ku dhaqmo oo awaamirta Ilaahay uu raaco, wuxuu Ilaahay u diiday inuu ka tago, waa mid muuqato taasi. Marka labadaa sifo qofka laga helo, wax allaale wax ka muuqdaaba yaana jirin, ayaa weliya. Walihaada culimadu waxay dhahan waalmu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Muuminiinta oo dhami waa wada awliyo, qof aan weli ahayn kumaba jiraba, kulluhum waa awliyaa. Welinimadana waxay ugu kala sarreeyaan siday ugu kala sarreeyaan iimaanka iyo taqwada. Labadaas sife ee welinimada lagu gaadho siday ugu kala sarreeyaan, ay ugu kala sarreeyaan. Marka awliyaa ullah waa ahlu tawxiid, ahlu shirki maaha. Qof shirki samaynaya weli maaha, amarkii u weynaabuu khilaafo ah wacbuduu rabbakum. Qof ahlulbidacina weli maaha, amarkii Ilahay buu khilaafo, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Amarkii nebiga wa iyaakum muxdathaati alumuur. Qof bidac qooshanaya oo bidac ku camal falaya, yacni weli maaha. Markaynu leenahay gaalku weli maba ahaba isagu, saaxibulbidcuhuna yacni weli wilaayadiisu ay dhammaystiran tahay ma. Wakadalika qofka faasiqa ah ee kabaa'irtii iyo dembiyadii samaynaya, waxaa la yaaba dadku qof diinta caaya ayay odhanaya waa weli, waxbay ka ararkeen. Subxaana Allah, waaba gaale, siduu weli u yahay qofka diinta caaya?
Ama taariku salaad bay ku leeyihin waa weli. Waxaa la odhan karaa dhinac si kale haddii loo dhigo waa runtii waa weli, laakiin weliyu man yuu weli u yahay? Awliyadu waa laba, awliyaa raxmaan iyo awliyaau ashayaan. Marka min awliyaai shayaan wey, shaydaanka awliyadiisu ka mid yahay. Waayo awliyada sifaadkaa leh dadka maxaa kala gudboon? Dadka waxaa kala gudboon addoome Ilaahay weeyaane inay jeclaadaan wixii wanaagii ay dheeryihiinna ay ka bartaan. Laakiin in iyaga la baryo, ama ha noolaadaan ama ha dhintaane, ama iyaga laga barakaysto, ama iyaga la aamino inay qeybkii waxa maqan og yihiin oo sifadii Ilaahay ay leeyihiin, ama iyaga laga baqo se Ilaahay looga baqo, kul hada laa yajuus. Alawliyaau bashar walaysuu birabbin. Awliyadu waa bashara, rabbi maaha. Waa caabiduuna walaysuu bimacbuudiin. Waa kuwo Ilaahay caabudaya oo waajib ay ku tahay in Ilahay caabudaan, ma aha kuwo iyaga la caabudayo. Wax cibaado xaggooda looma leexin karo, haddii loo leexiyana waa shirki iyo gaalnimo. Waxaynu qisadan ka baraynaa qofka saalixa ahi xaalado adagi markay la soo kulmaan inuu salaada tukado. Nabigeenu calayhi salatu salaam kaana idaa xasabahu shay fazica ila asalaa. Arrin adagi mar allaale markay la soo daristo, salaaduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jirayoo uu ku argagixi jiray. Qofka muslimkaana waa inuu sidaasi yeelo. Jurayjna sidaasi ayuu yeelay siduu inooga sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nasal allaha subxana wa tacaala an yuhabitana cala siraat almustaqiim fi اdunya walaakhira, waan yakfira lana walijamiici almuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.